Ayuu ay mas-uuliyaddeedii inan taayar qaaday. Dadku Caasho waxay ku haystaan gabadhan iyadaa ka mas-uulahayd, iyadaa hooyo u ahayd, iyadaa aabbo u ahayd, iyadaa ehel u ahayd, iyadaa maxay ahayd mas-uuliyaddeedii qaaday. Ma ahayn inay ku ciyaarto ina tahay mustaqbalkeedii. Hadday fahmi weyday, waa gabadheedoo kale, wadankii ha geyso, 5 sano kadib ha soo celiso.
Hal arrin baa kaaga jawaabaya intaas, hadalka wuu dheeraadee oo ku siinaya oo kugu soconaya. Arrinta kaaga jawaabayo, marka uu Ridwaan soo wareystay oo ay dafiraysay, qurbaa la joogaa, Soomaalidu waa dad aad u qalqal badan, waa dad shaki badan. Qof markuu ku soo waco oo arrin muhiima kaala hadlo, ku dhaho arrintaas saas ma tahay, wixiina toosh lagugu hayo, qofku waa isfurdaaminayaa. Maamada markaas waxay aragtay, waxay istiriniyo ama cod lagaa duubtaa saanay uu fahmayo, moogtaa cabsi baa gashay, qalqalabaa ka muuqda hadalkeeda, laakiin wax dafirma karo. Qof meeloo ku dhashtay iyo qof dhintay iyo lama qarin kara, moogta. Oo wax la qarin kara maahan. Haddana hadalkaas maba ka taagna doodo. Ani maamada Caasho inay gabadhaas yani xayatay qurbaha la joogtay iyo waxaasoo dhan shaki maba ka jiraba, oo hadda wixii wayba soo cadaaday, moogta.
Waaye Ligoni, Ligoni, halkaa igu hay, halkaa igu hay.
Maamada inay maamada qof bini aadana waa fiiri horta, dhegeyso.
Arrinkan arrinkan Hadday markii hore qiran weyday, inantan wixii dacati ku yimiday siday u qirani arrinkii?
Aan ku dhameeyo.
Markii hore way qiran weyday.
Hadda maya, waxay u qiranaysaa kuu sheegaya.
Siday u qiranay? Siday u qiranay dhibta ku dhacday?
Soomaalidu Soomaalidu dhaqanka ay leeyihiin taraan baa xataa noog, adduunyado dhan baa horta nooga. Soomaali horta adduunyado dhan ayaa isfashilaysa. Soomaalidu waa dadka macnaha waxaad arkaysaa wiil walaashii ku keenaya anaa qaba, balaaye isdabamarisa, tuuganimo, wax Ilaahay uusan raalli ka diinta Islaamka raalli ka inaan laisku same dadka lagu isku keenaan boqol iyo saasay wax isu dabamariyaan. Gabadhan waa aragto, safar tiro badan bay wada mareen oo horta dadkaanu intay safrayeen ba horta nafta ka dhacdaba gabadhaas intay la safraysa iyo maamadaasba. Ani marka maamada anu hadalkeeda waxaan u qaatay tusaale, qof baa qof soo dilay, tusaale ahaan waa shuuto marka la keeno qofka maxkamadda la saaro, waxaa la yidhahdaa qofkan waa dilay iyo ma dilin iyo dood baan ka qabaa, saddexdaasaa ku furan. Sababta loo leeyahay waxaa waaye qofka asoo dambile ah xaquuq wuxuu leeyahay qaabku markaas uu macnaha uu arrinka ugu falcelinayo. Qofka soo wacay ee weriyaha ah ee soo wacay xaq uguma laha inay wax alle wixii niyadeeda ku jiro ay asiga u sheegto. Cid waajib ugu dhigto inay Ridwaan u sheegtana mahayn, laakiin wixii markii la baaro waa lasoo ogaaday gabadhaas inay ku dhalatay, wayna soo caddaatay. Hooyada waxaa laga yaabaa inay cabsi galaysay, cabsi ay ka baqday ee isdhahday gabadhaan inay kiisas iyo arrimo kugu furtahay, macnaha ay baxar ku gelisaa. Waa iska taqaanaa Soomaalidu, laga yaabaa gabadhaan marka horeba intay joogto in ayda dhasha camal inay ku dhibneeda laga yaabaa. We never know, Ilaah baa garanaya in ayda dhashay.
Haddaba adigoon maamada difaacin, ii soo dhig hadalka, ii soo dhig.
Dhegeysa marka.
Adigoon difaacin, Ligooni, sug. Sug. Sug.
Ma difaaci, laakiin wax Soomaalida ka dhex dhaca caadiya waa ma faham.
Sug, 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 walaal. Sug.
Hadda way caddaatay gabadha maxaa
Walaal, wax caadiya maaha. No, no, si caadiya maaha, Ligooni, ii dhegeyso walaal. Maamadan intay gaalo ka baqaysa ama sharcigeeda ay u baqaysa, Allah may ka baqdo oy tiraaha: "Ridwaanow, gabadhan anu habaryar baanu ahay, walaashay baana dhashay, anigaana celiyey. Haddaan celiyeyna anu waxaan u celiyey inantaydii oon fahmi waayey bay ahayd." Ma garatay? Hadday doonto Ridwaan luuqay ka wici kartay oy odhan karaysa waa inantay.
Aad iyo Hadda dadka Soomaalida isku wada fikir maa moogta isku wada
Sug haddaa, sug walaalo, sug, sug walaalo. Waxay odhan kartay intay luuqa ka wacda: "Ridwaanow, inantan waa inantaydii, qalad kasta wuu dhacay, anigaa xalinaya, waa inantaydii, maxay haytay annagaana miidiyahana keenina maadaama sharci haysta dee wadamadaasana waan baqayaa, laakiin waan xalisanaya, waa gabadhaydii."
Taasi u badan tahay boqolkiiba ilaa waa dareemi karnaa moogta.
Waan qaldamay. Isag waan qaldamay. Maxay u dhihi weyday markii ay u dafirtay? Waxaa la yidhi ninka horta isug, isug walaalo, isug.
Waxay u dafirtay Yani waxaan hadda aa sheegaysa ka baqaysadii.
Afka iga kac walaal. Waxaa jira qofka waxaa la yidhi hadalkuu yidhi dafiray, ilmuhu dhalayna wuu dafiraa.
Aad iyo aad.
Cadaabta iyo naarta ayaad ku gelaysaa hadal runa ood sheegto iyo ku beenood sheegto. Inantani ilmi no, isug walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, allaan kugu dhaashay.
Soo kuftee xidigta.
Isug walaal, Wallaahi maya.
Qiirada.
Weli kamaan hadal.
Waa tiimka qiirada, tiimka qiirada.
Qiira ma yihi wallaahi, laakiin gartan aan ku hor dhigay Gartan aan ku hor dhigay akhriso, Ligooni.
Allah niyo Soomaaliya. Kuso kuso, waa ku fahamsana, waa ku aad ku fahamsana.
Ay Akhriso, akhriso aduu.
Xamda ma ku daaya?
Akhriso.
Adiga ma ka jawaabi, Xamday?
Maya, isuga, Xamde xataa waan usoo socdaa, waan usoo socdaa. Xamde laftigeeda hadalkeeda waan ka daba tegi rabaa.
Xamda familka kamid gabadha habritid waa ogow ya.
Waa faamilkeeda, waan ogahay, laakiin hablaha faamigee maanta ka hadlaya, maanta hablaha ka hadlaya ee maamadan difaacaya, gabadhaa berigii u horreysay maxay xaqeeda uga hadli waayeen intaanay social media iman? Maanta ani gabadha habaryartay dhashay waa walaashay, waa walaashay. Habaryartay dhashay waa walaashay. Waxay cuntay baan ogahay, waxay cabtay baan ogahay, xaqeedaan ogahay, xaq daradeedaan ogahay, waxa dhibta haysataan ogahay, dhibta aan haysan baan ogahay. Waa walaashay oo kale. Wuxuu waa ugu baryey baan ogahay. Haddii ay xaq meesha jiro, gabadhaasi intaanaysan hadlin, hablaha habroodaaga ay yihiin ama ilma habreedka ay yihiin, sababta ay uga hadli waayeenee maanta maamada u difaacayaan maxay tahay? Waa walaashoodii, maxay tahay? Okay, waxaan kusoo noqonayaa gabadhani waxay tiri Xamda, gabadhani gabadh iska qurux badan oo waxay ahayd aroosyada tegayso, xafladaha tegaysa. Walaal, quruxdu qolofka maaha, waa qalbiga, Xamda.
Run baan kuu sheegayaa noloshayda.
Soomaali
Quruxdu ma ahan qolofkan aad arkaysid.
Nacalaabiga Soomaali way ka qosliya wallah.
Eeg, dhegeyso walaal.
Ku soco, ku soco.
Qolofka Dhegeyso walaal, waan caddayn karaa, maykaa baan marsan karaa, dirac baan xidhan karaa, waxaan xidhan karaa dahab baan xidhan karaa, cilaan baan marsan karaa, meeshaan doonan tagi karaa, laakiin qalbiga cidna ma daweyn karto.
Ku soco.
Waa darmuus jabtay oo kale. Qalbigan cid daweyn kartaa ma jirto. Hadday gabadha qalbigu jaban tahay oy hooyo noqotay oo ugaxdeedii Ilaahay hoos dhigay, wax ay tabanayso oo mustaqbalkeedii oo lasoo haleeyey, waxbay baran lahayd, waxbarashadeedii lasoo haleeyey, baasaboorkeedii lasoo haleeyey, waxeedii lasoo haleeyey, oo maxay ahayd Soomaaliya la dhex keenay oo cun oo cab la yidhi. Waryaa, way jirtaa, Carabta ka jirtaa, gabadh intay ilmo laga dhalo cun oo cab la yidhaaho oo haddana afkaa ka hadlano reerkoogu iibsadaa jirta. Soomaali bay ka jirtaa. Gabadhanta ku dhacdayna waxa weeyaan walaal, inaa la yidhi halkaa fadhi oo dhal oo maxay haytay. Qofku markuu isku nuug dhalo dadku ka dhibaato badan yahay, uu ka barabalayn badan yahay. Hooyadu markay sad cunug isku nuuga ay dhasho, habeenkiin bay usoo jeedaysaa, maalintii bay haynaysaa. Habeenkii markuu midib kaca, mid baa toosaya, midkii kale caanahay siinaysaa, kii saddexaad baad siinaysaa. Waa wax sanad sanad kala weyn inantan ilmahay dhashay. Bal hadda u fiirso, iyadoo waxaasoo barabalayna qabta oo hooyadeed meel ay ku tiriso geerideedii aan hayn, haddana mustaqbalkeedii habaryarteed halaysay. Qolofka way ka farx, qolofkeeda wuu caddaan karaa, laakiin gabadhan dhibaato badan oo abuse badan baa soo gaadhay walaal. Qolofku wuu caddaan karaa, ma garanaysaa walaal?
Okay, xidigtay soo ku fiday abayo, dad kale la siiyo.
Haye, waad qaybinaysaa. Anigu waxaan kuleeyahay liigooniyo kusoo gabagabaynayaa. Qabiil halkaa iska dhig, qabiilaynu nahay.
Wallahi qabiil ima wado, wallahi waa dhaartay.
Qabiil isug walaalo, isug walaalo, qabiil halkaa iska dhig, laakiin xaqa gabadhan ha loo hiiliyo. Sida ay wax yihiinna run weli lagama sheegin. Walaa Bishaaraan run sheegin, Caashada maqan baan run sheegin, hablahan habroodaagyaheedaan run sheegin. Gabadhan xaqeedii ha loo hiiliyo. Gabadhan hadda iyadoon cid kala tegin Home Officeka haddii loo gudbiyo wadankan UK, haddii loo gudbiyo walaal, sharcigeedii dhalashadeedii keliya sheegi kartaa. Gabolis markay daatumkeeda ay sheegto, ay maxay haytay istiraaqo sheegto, oy maxay haytay halkay ku nool sheegto, iskoolkeedii ay sheegto, ay safaaradda hor tagto, ja dib waa loo soo celinayaa iyadoon cid kale xataa garab gelin gabadhan mar keliya hadday safaaradda hor joogsato.
Aniga aniga maba diidaniba in adeer maba diidaniye.
Mar keliya dadku waa waxba isku qaldayaan.
Horta su'aal baa Okay, su'aal baa ku weydiinaya, waana ka baxaynaa, gabadhaana siinaynaa. Horta su'aasha ku weydiinaya waxaa weeye, Soomaalida horta qurbaha dhibaato badan baa ka haysata, mase been baa sheegaya?
Ma dhibaato badan baa haysataa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, cunug aadna dhalin, waad ogtahay qurbahan, aniga hadda magaalada aan deganahay dhibaatooyin badan bay Soomaalida qoysasku baa haysta. Gabdhii ilme gabdho ka halaabay, wiilal halaabay, wallaahi oo bilaahi rag dad caan ay dhaleen weliba oo hadda yani xarig istaan.
Walaal, way halaabaan. Anaa kula Jarmalka imise ciyaar hadda laga celiyey, anaa kule aniga iga nicima arkay.
Dhegayso. Dhegayso. Qaarka waa la celiyaa. Dhegayso, maamada qaladkay samayso keliya aan kuu sheega mogta. Qaladka maamada samayso horta shalay darad waxaa la dhahay hooyadii walaasheed bay dishay. Xalay qolka waata laga sheegay ninka dhakhtarka ahay ee gabadhaas isbitaalkiisa ay tagtay ee caan ahay, nin sacda oo reer Nimcaalaa oo dhakhtarka haweenka ahaa, inay u tagtay dhakhtarka magaciisiyo saddexan meeshaa la sheegay. Kiiska horka dilka meeshu ka baxay 2 maalmo kahor maxaa la dhahay? Maamadan waxay dishay gabadhan, hooyadeed bay dishaa la dhahay. Kiiska dilku ka baxay. Aniga sababtaa u qiimeyn Aan ku dhamay.
Okay, far baa ii taagan. Far baa halkaa iiga taagan.
Aan ku dhamay, aan ku dhamay.
Far baa halkaa iiga taagan. No, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay raaci.
Waa ogahay, aan ku dhamay. Waa ku
Su-aasha isku kay raaci walaalo.
Haye.
Walaashay maanta markay dhimato aan waddan la joogo ee ama walaashayda kale ay joogto, meesha dhakhtarka walaashay ku dhimatay baan ogahay, dariiqay ku dhimataan ogahay, meesha lagu duugaan ogahay, kafanteedaan soo gadaya waan ogahay. Sababta ay dumarkan, waa afar dumara ama saddex dumar oo walaala ah iyo inamadoodii oo walaala ah, walaashood meeshay ku dhimatay ama halkii lagu duugay ama dhakhtarkii ay ku dhimatay, sababta qof keliyoo dul istaagay loo waayey, aniga maxay tahay? Iiga jawaab. Sababta loo waayey.
May waa Isbitaal dhakhtarka waa meesha ku dhimata waa la helayaa. Horta aan kaga jawaabo.
Maya. Dumarka sababta ay u tagi waayeen iyo ragga iyo dadkii ay dhaleen.
Sababtaan kuu sababtaan kuu sheegaya.
Iiga jawaab.
Sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya. Horta gabadhan waxay dhimatay Waa ku dhaqsanayaaba.
Ii dhaqso salaada akhrinta.
Horta gabadha waxay dhimatay xilligii oo dagaalka sokeeye dalka uu ka socday, oo umuladooxa oo abaarta ba'an ay ka jirtay, oo ummadda wadooyinka ay yiileen, oo habeen iyo maalin dadku isdilayeen, oo haddee maryo dhigleel kala furanayay bay horta kiiska gabadha kusoo aaday oo nasiibkeedii noqotay. Markii meesha marka arrinta dhacday, waxaa weeye qofka meyd dhinto wallaahi billahi, marka xilliyada aduu u dambeysay ee burburka dalka, qof dhinta baa la iska agmari jiray, markaas hadhow qof kala qaadan jiray. Marka waxaa laga yaabaa dadkii xaaladda ay ku sugnaayeen iyo kala cararka iyo magaciisigii inay macnaha maamadan, laakiin maamada isbitaal meesha ku duugan tahay oo dhakhtarka ku duugay waa ogyihiin dabcan, qof qan dafari karana ma jirto. Taas haddii dafar ayaa dambiiliya ku noqonayo. Maamada meesha ku duugan tahay iyo dhakhtarkii yacni qaliinkeeda sameeyey labadaba xalay qolka Daahir Cali baa laga sheegay.
Ma bishaara la weydii karaa oo maba la dhihi karaba maamadii qabrigeeda lama hayo. Taas waa been. Taas qofki yidhahna waa qof dulmilooba oo maamadaas dulmi ka galay, waxna meesha ku oga. Taasoo kale anigu waa ku tagarsana in dumar qof bini aadan aana xaqiisa la
Haye. Ligooni maxay noo odhan waayeen walaashay hadduu kala carar kasta jiro, abaari hadday dhacdo, abaar ilmahaaga looma tuuraa la dhahaa reer galbeedku, abaar ilmahaaga looma tuuro. Walaal, abaar kasta hadday dhacdo, hadduu wax kasta dhaco, walaashay dhakhtarkanay tagtay, waanay ku dhimatay, waanan duuganay, Allahu naxariisto, intaasaa ku filayd walaal.
Sax, aad iyo aad.
Walaashay waanu tagnay isbitaalkanay ku dhimatay, qof tagay maxaa loo waayey? Waa reer ballaaran reerkan, reer Jimcaale sida la sheegayo.
Reerku waa iswada dagaashan yihiin, in adeer, reerku waa reer dhaqaale leh waana iswada dagaashan yihiin.
Isug walaalo walaal isuga low samaxti Low samaxti, isuga intaan kugu soo gudbin.
Ay,
Reerku waa reer ballaaran, wiil la dhalay baa jirta, gabadh baa jirta, eedaa jirta, adeer baa jira. Maxaa loo waayey qof keli oo marxumadii Aamin, Allaha u naxariista, ee reer Jimcaale ah oo yidhaahda isbitaalkaasay ku dhimatay, annagaa kasoo qaadnay, waanan duugnay, Allana ha u naxariisto eedadeen ama habaryarteen ama walaasheen? Maxaa loo la'yahay haddaanay fiiha shay laaqiya meesha ku jirin walaal? Maxaa abaarta keenay? Dagaalka maxaa? Dagaal kasta oo jira dariiqa dadku dadkooga intay ka qaataan ka aasanayeen, dagaal kasta hadduu jiro.
Ina adeer, sagaashan iyo kowdii wixii dhacay iyo xaaladda qofka markaas uu ku sugnaa.
Maxaa loo laayahay walaal? Waa inantan kiiskeeda sida loo dafirayo ayaa inantaa marxuumadana Allaha u
Maya maya
Niyow meega na soo gaarsiiya bal dooda naga dhaafo.
naxariista loo dafiraya. Haye, ku soco walaalo, ku soco, ku soco. Haye.
Horta waa ku siina cayga, waa ku siinaya, laakiin arrintan ka daba tago. Horta 91-dii qofkii joogay iyo 92-dii qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamarka dhacayay iyo wixii jariime ka dhacayay. Gabadha labaha isbuuc kor waxaa la dhahayay maamadaanaa dishay. Xala markii meesha la geenan dhakhtarka magaciisa lagu qalay balakar.
Ligoni, ma maqlaysaa?
Haa brother.
Ligoni.
Familka waxbaa ka ogtaa soo maadi?
Luuqa iga soo wac. Anaa barnaamijka anaa ku dhamaystiraya, luuqa iga soo wac, lambarkayga ku soo qoree.
Xogtooda waa adeerow Maad inta ka sheegtay qaybta haddaa wax
Maxaa loo qaxee? Soomaali baa ku daawanaysa walaal, noo dhamaystir. Noo dhamaystir walaal, waxa luuqa maxay yihiin jiirkaygii?
Maya marka maya Marka maya maya Maya, xoogaa aniga isagaa wada hadlayna.
Walaalo. Haa, haye walaalo, haye.
Bis okay.
Liyow.
Okay, lambarkaada luuqa isoo dhig, qarqaado ninka
Liyow.
Waa ku soo qoray.
familka kulligiis.
Ma ka dhamaatay?
Waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray.
Haddaan kusoo qabanaa marka.
Ma ka soo dhamaatay, Liyow?
Asxaabi dhammaantiin.
Haya, haya.
Xamda ha bixin, Xamda ha bixin haddii su-aal lagu weydiinaya.
Aye.
Caygo soo dhawow.
Waniga horta waa dhowahay, niyo waani dhegaystay sida u wada doodayseen. Horta si xun ma ahan oo waxaa isfahansiinayseen. Qodobada adiga aa qabto qaar waxaa jiro dadka ay ayaga qalad u arkaan, laakiin aniga aa aaminsana inay sax yihiin. Qodobada dadka ay kaaga soo horjeedaan oo qaarkoodna aa ku qaldan tahay way jiraan, Leo.
Siidaa laa dheere, siidaa, siidaa abwaan.
Adigana waxaa ku qaldan tahay, adigana waa lagaa qaldan yahay.
Sax, waa mahadsantahay.
So, wixii waa inaa iswada raacinaa. Horta arrinta gabadhan waxaa rabaa horta Soomaalida in aan runta uga sheegno. Niyo horta Soomaaliya, anaga gabadhan wax keliya aaladan TikTok a uga qaban karno waa duco. Wixii intaa dhaafsiisan qofkii samaynayana waa shidasho. Reality-ga ka hadlaynaa. Laba beri gabadhan arrinteeda waa lasoo gudbiyey, wareysiga wuu dhacay, dhibka haysta way ka hadashay, xogteedii waa la baaray. Wixii intaan ka dambeeya gabadhan waxa keliya u baahan taha waxay tahay safaaradda Ingiriiska iridiisa inay tagto.
Aad iyo aad.
Ma ahan Soomaali waxay u baahan tahay. Realityga markaa iskugu imaano, because of waxaa fiirsaday Yee, waxaa fiirsaday ilaa shalay.
Waana kuu sheegaya.
Aniga maalinta koowaadaan ka hadlay, kabacdi hadal kuma sii darsanin arrintaas, waa iska xiray. Sababtoo ah maalinta koowaad waxaa wada raadinayna inaan xogta wada helno. Dhammaanteenna xogti waa loo helay. Xogihii ugu badnaa markii la helay, intaa wixii ka dambeeyay inuu inta qof qol soo furto oo dhan maame heblo waa xun tahay, maame heblaayo waa fiican tahay, hebelow hebelow waa xun yahay, taa waxaa u arkaa ani inuu yahay qofkaas qof rabay in asagana ummadda Soomaaliyeed daawato, nin arrintaas ka hadlana loo maleeya. TikTokana dad badanoo waxaa jiro emotionalka ummadda ka ganacsado oo u isticmaalo.
Thank you. Laan dheer, laan dheer dhalay wallahi, waa kaasa dadka u baahnay si ku soco. Allahu akbar.
Emotionalka ummadda dadka ganacsadaa jiro oo u isticmaalaya macnaha arrintaas maalintaas kacsan oo xasaasiyadda ah inay iskaga dhigaan looyaradii difaacaya, ayagoona aysan ka aan seriously inay difaacaan. Qaar waxaa arkay arrintii difaacayo oo dhahayo war gabadhan waa la dulmiyey, way qaldan tahay, saabaa lagu sameeyey. Haddana isla at the same time waxaa arkay qof meesha saaran oo dhahayo Mursada waa dad xun, hebelo waa dulmiyo, asaa qabiil kale sii dulminayo, gabadhoona dulmi u raadinaya, dad shariif shiikh shaydaan leh. Macnaha mararka qaar waxaa jirta waxyaalaha inaan qabiil ku salayna aan u baahannahay, iyo mararka qaar waxyaalaha aan u baahannahay war gabadhan maxaa u qaban karnaa. Ani su-aasha koowaad oo aan weydiiyey waxay dhalinyarada u tagay: war gabadhan yaa la hadlay oo xog ka haayo? Anaa la hadlay. Okay, adi ma la hadashahaa? Maxay u baahan taha noo sheeg. Ma dhaqaalay u baahan taha oo Soomaaliya u weydiinaa? Ma looyara u baahan taha oo looyara u qabanaa oo lacag dhaqaale looyara u raadinaa? Macnaha inaan u hadalno waxay soo kordhin karta waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiina arrinteeda. 2 maalinna waa lagu gaarsiiyey. Maantoo saddex iyo afara qofkii sii wado waxay u dhigantaa inuu raadinayo asagana arrimo kaleete. Ani maanta gabadha ku qabiil maahi, Hooyadeed ku qabiil maahi, liigoona isku qabiil manihin. Fikradiyan maalmaha qabiilka ee noqota ani ase laba meeg isku qaadataan ahani, laakiin sometimes waxaa jirta waxaana qabiil iskugu imaanayn ani asaga, oo arrintan Soomaalinimo qof walba niyada inuu qabto. Okay, gabadhaas aniga saddex qodoba u hayaa, midkood hadday isticmaalayso waa waxa u wanaagsan. Kow, gabadhaas Soomaali waxay uga baahan tahay waxay tahay inay usoo hor fadhiisato, ay tiraahdo: "War loo yaraa dhaqaalihiisa liiga rabaa ee garab igu siiya," ama inay tiraahdo: "War dhaqaale la'aana ay haysata ama xaalada ay haysatay ha liigu garab istaago." Wixii intaa dhaafsiisan ee gabadhaas ay Soomaali u qaban karto waa qiira Jabaan. Annaga waa wada qiiroonay.
Thank you. Waaba intaaba intaa raba aniga niyo intaas bisa maanta nagula dagaalamaya.
Yeah, anaga Maya, marka lii sheekadaa rabaa inaa gabagabay inaa adiga kugu raacsanaa maa fikrad, adina waa kuu soo socdaa, waa kula hadli rabaa.
Ku soco tali.
Waa kuu soo socdaa.
Aad ha igu fogaanina Soo soco, wallahi isku fakar baa manaa ma hore u socod.
Maya, fikradaha macnaha guud waa ka wada simana, laakiin qaladaad adi naftarka ku jirtaa jirta intaa hadda ku dhegeysanaya aad samayso, waana kaala hadlaya, laakiin arrintan aan soo gabagabeeyo. Gabadha marka niyo ani waxaa dhihi karaa gabadhaas laba mawduuc midkooda u furan. Horta gabadhaas dad baa arka ku qancinayo arrintii Holland iyo hebelow hebelow iyo sheekadaas Holland waa isku soo gabagabowday. Qofkii yaqaano Hollandna wuu yaqaanaa, sababtoo ah Holland sharci waxaa ka jiro qofka 10 years outside Holland ka jiro dhalasho xataa baasaboor hadduu leeyahay waa laga kansalaya. Outsidekiisa 10 years haddaa ka maqanta, citizen ahaw ama refugee ahaw, waa Holland markii laga hadlo.
Taas waa qofka amarkiisa uga taga, ilmo la kaxeeyey maaha, no, ku noqo.
Like macnaha taa marka yani si si general maya abaayo si general Xamdi Abaayo hadhow ku dar, waa ku baryaa.
No, that's Yurub oo dhan. Yurub aan kugu darsada hadalka adaa ku haystaa. Kugu darsada waxa weeyaan ilmo yar markuu yahay Way ka sameyn walaalay, dhegeyso.
Yurub oo dhan ma ka wada sinno, Yurub oo dhan ma ka wada sinno.
Ilmo yar markuu yahay, ilmo yar markuu yahay iyo markuu qof weyn oo iskaga tegay yahay waa maxay tahay, way kala duwan tahay walaal, iyo ilmo yaroo laga kaxeeyey.
Abaay kama wada sinno.
Ku soco.
Okay, maya, waa haddii ayada xataa ay noqoto ayadana ha raadsataa lee arrintaas, laakiin ani xogtaa ka hayaa ka sheego. Ani ma dhahay safaaradda Holland iyaysa hor istaagin. Safaaradda gabadha jaanis uga furan yahay oo 99% ee jaanis ka haysata waa meesha ku dhalatay oo ah UK. Warqadeeda dhalashada, xogteeda dhalashada, ayadoona familkeeda la xifaaltamin, ayadoo qof shala dhibaato u geysta la xifaaltamin, ayadoo xaalad kaleeta aysa galanin, nolosheeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda quruxda badan ee dib ugu soo ceshan karto, se u fududaysan karto inay raadsato. Safaaraddaas Ingiriiska hadday ku laabata ee xogteedoo details ee la gudubto, xaq waxay u leedahay inay soo siiyaan baasaboora dalkeeda dib ugu soo laaban karto, because of waa qof British oo ku dhex dhashay by birth markii loo fiiriyo. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa rabaa markii inaan kusoo laabto Liigooni. Liyow, hadalkaagaa rabaa inaan wax yar kaa dhaho. Waxaa tidhaahde aniga waxaa arkay arrintan inaan dhexdhexaad ka noqdo. Yo, no, dhexdhexaad ma tihid saaxiibkayo, dhexdhexaad ma tihid. Dhexdhexaadnimada inaad kusoo laabatid waa kugula talin lahaa, oo hadda saa u hadlayday ee intaa hadalkaa dhegaysanayay, hal garabaa difaacoosaa, hal garabna waa burinoosaa oo arrintiisaa burburinoosaa. Aniga hadda waa kaa fikrad duwanaha oo gabadhaasa 100% raacsanahay, laakiin hooyadii iyo gabar kaleetoo Soomaaliyeed ma dhibaateyna oo muucaynay. Gabadhaasna xaquuqdeeda ma deerinay. Gabadha xaq bay u baahan tahay, nololay u baahan tahay, mustaqbalay u baahan tahay.
Maya, hadda haddaan Xataa hadda aan gabadha la jiro oo aan runta sheego.
Maya, ha la jirinba, Qofkuguma qasbayso.
Maya, maya, haddii gabadha xataa badan afkeeda aan ku hadla, xataa dadka Murusada iga urinaya.
Fiiri. Maya.
Ilaahay baan ila dhaliyey.
Leo, maya. Maya. Leo.
Maxaan samayn karaa aniga?
Leo, maya, Leo, hadalka aa ku dhamaystira.
Dadkii maqaar baa usoo uraya niyo, runtaa kuu sheegaya.
Maya, Leo, hadalkaa ku dhamaystira.
That's the fact.
Hadalkaa ku dhamaystira.
Hadalka hadladaan dhaho war arrinkan cadaalad hala fiiriyo, waxaa laleeyahay waa qabiiliste, gabadha buu kasoo horjeeda, gabadha waa gabadha annagaa dhalnay gabadha.
Maya. Fiiri. Fiiri, hadalka Hadalka ku dhamaystira.
Maya, maya. Gabadhana Abtibaad u tahay, abtibaad u tahay, qabiil ha ka raacine, Ilaahay dartii u hadalo. Ilmaadeeradaa sida bini'aadanka loola xisaabtamo ula xisaabtamo walaal.
Marka Xidigta hal mar waa soo gabagabayna, ani hadalka anaaba inii wada banaynaya.
Ha ka raacin qabiil.
Marka Liyow saaxiibow, waxyaalo waxaa jirto oo as leedahay maantay qof qof ka difaac, laakiin adiga ubada dhasha ama shakhsiyan adi beri kugu imaan karto. Ilaahayna lagama baryo waxyaalaha noocan oo kaleete. Waa wax aad u xun. Family problemska waa nolosha adduunka kuwa ugu xun ee ka tirsanta, oo laba qof oo family isku eh wax hadday kala dhex galaanna si loo xalliyaa adag. Macnaha gabadhan ayada dhibaata familkeeda u geysateen ee la dhahaya familkiina dhibaata sababaa ku sababi karta inay gabadhaas arrinteeda sameeyaan. Ayagana ma ogin oo ma dhahayno waayay u sameeyeen, ayadana ma dhahayno waay loogu samaynaya oo hala dhaho gabadhan wax walbaa lagu sameeyey, ha loo dul qaato. Laakiin lii saaxiibtinimo ani haddaa kuula hadlo, saaxiib, arrintan haddaa rabtay inaad ka hadashid, halka wadee ugu wanaagsan aan kugula tali lahaa waxay tahay hooyadaas iyo gabadhaas haddii laisku raadin karo oo family issue arrintan haddii lagu xalinayo, xataa familkii iyo gabadha isku qalbi fiyo, hooyadeedna u duceysa ee tiraahdo: "Hooy, ani wixii shalay iga kaa dhacay waa iga kaa dhaceen oo bini'aadana ahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, nolol kale haddaad suubsanayd waxaad aad raadsanaysid taas keliya hala raadiyo." Laakiin aniga laakiin tan kaleeto oo ah gabadha inaad tidhaahdo: "Ho, gabadhan waa saas ayada, war waxaas iska dhaaf, gabadhan arrinteeda haba taabanba adiga."
Saasaa rabaaba aniga, saasaa rabaaba maadaama dadku dhalasho tahay. Maya, aniga gabadha arrinteeda maba diidaninba. Fiiri, aniga waxaan diidanaya keliya Xalay ilaa doraad 3 maalmood hooyooyin oo waaweyn oo caruuro dhalo abuulan ah in macnaha qof walba oo iyadiis xataa qaarkood ay soo gubeen in intay meeshaan shaaq khamiis iisoo gashtaan ayagoo tuuga ay u jeedo.
Maya, dadka waa isku fahansanaa, taa waa isku raacsanaa.
Haa, waa ila fahamsantaa.
Meelahaas waa isla naqaanaa oo rag isla yaqaanaan howlahaas.
Ay shiiq iska soo dhigaan, fiiri. Ay intii khamiis fiiri, dadka burka dhacgadaya iyo dadka bariiska dhacgadaya intay meesha soo fadhiistaan, laa ilaaha ila Allah, hadda ummadda Soomaaliya kala bar ayaa dilaba.
Maya. Maya, Meelahaasoo kaleeta ani waaba kuu ogolahaba, waxaa ku dhahay fiiri lii, waxaa ku dhahay fiiri lii, dhegeyso.
Aniga marka waxaan taaganahay maamada iyo gabadhaas cadaalad bay u baahan yihiin. Gabadhu cadaalad bay u baahan tahay. Gabadhaas kiiskeeda aniga in gabadhaas dhalashadeeda la dafiro anaaba diidanba, anugu ma qaadan kara taas, ma fahamtay?
Maya lii Liyo, i dhegeyso, aniga waxaa ku dhahay fiiri mid fiiri midda familiga gudaheeda.
Maamaduna mana diidi karta, waxa diidi karna jira mogta haddii daacadda aan ku dhamayo.
Maya, midda familiga gudaheeda adigu haddaad tidhaahda dhexdhexaadaa ka noqonaya, labada qofba cadaalad. Waxayr usug daadaa walaalo macaan oo xilliga daada maa la gaaray, daadona sug waxyar.
Ma Daada madax waa daada tahay, daada tahay, ku soco.
Daada
Ayaga ku soco.
Xilliga daada baa la gaaray.
Daada waa kusiina, daada waa kusiina taliye.
Lilgono taasaaba taasaaba aflagaada ninkaan
Maya dee qaado
No, no, no,
daada
bilaabaa daada saaxiibkey waa isnaqaanaaye.
niyo baasha qareer waa iska caadi sheeko waaye, anagana la dhihi karaa xilligii la gaaray, naga day hore noo Qabsanina daada saaxiib waa gaaray.
Daada waa isnaqaanaa, i dhegeyso. Lii marka ani waxaa ku dhahaa saaxiib, haddaad tidhaahda dhexdhexaada ahay, gabadhaasna xaqeeda raadi, hooyadeedna xaqeeda raadi, labadoodaba inaa isku raadisa ka dadaal, wixii qabiilkaa kusoo xadgudbo oo TikToka gudihiisana iska difaac, taas anaa ku dhahayo.
Aniga halka solutionka ugu fiican ma taqaanaa? Solutionka ugu fiican aniga aan raadinaa ma taqaanaa?
Yeah.
Solutionka ugu fiican iyo maqaldama waa Ilaah, adduunkuna waa mataac, wax yar waa. Adduunka dhan waxaa weeye qofku uu imaanaa wuu baxayaa, ma faham? Waa wax yar waa, inta la nool yahaba iska yarba yahow, adduun iyo aakhirana kala badan saaxiibow. Waxaa hadda gabadhaasu maadaama maamadii ay shalay ku samaysay, ay Soomaaliya geysay oo ay Yurub inay ku noolaato ay ayada ka ay yani sabab u noqotay maanta maadaama ay u aqoonsatay Haa.
Ee u aqoonsatay ee kasoo horjeesatay.
Maadaama maanta Ilaahay yani ubad hanti wax ka qaalisa uu siiyo, 10 caruura Ilaahay uu siiyey, hadduu Ilaahay ku run yahay, baahi gooni iyo rafaad ay haystay aysan dhehaynin inay gabadhaasu qaab kale
Way dhahda lee gabadha dhibaata way sheegataa, ha qarinin.
Ma dhibaatay sheegatay?
Gabadha dhibaatay sheegatay, of course, wareysigeeda wuu ku jiraa, ilmaha sida loogaga dhalay inay dhibaato aheeday sheegatay, sida uu Soomaaliya lagu geeyay inay dhibaato aheeday sheegatay, nolosheeda qaabka loola dhaqmay. Taa ha inkirin lee, taa ha inkirin saaxiib.
Aniga family issue bay ila tahay, laakiin dadka kale
Taa ha inkirin, dhibaato way sheegatay, laakiin Ilaahay ha u fududeey, waa uga ducaynaynaa.
Liyo, ii banee, Liyo, ii banee.
Ayadana inay isticmaasho maahan, ma fahamtid?
Ayadaada soo dhowo bal sida.
Waa maasan, ii banee hal horta dadka social media
Waa kaa degayaa daada walaala, kaa dhex gala hal qodob oo keliya, waan degaya abuu.
Haye.
Waan degaya in yar hal qodob, sorry walaal. Walaal waan kaasii degaya liigooni, adiga dadweynahaba laba erey baan kaaga sii tegayaa. Waxaad dar Ilaahay ku xallin xallin karayso.
Liyo, ani xataa waa idin sii salaamaya xidigta abaa, sorry intaan kaa dhex galaya.
Hayabo haye.
War hay Liyo, ii baashaan saaxiib.
Waxaad dar Ilaahay
Cayga cayga khiyaaraata abo macaan waa kugu
Haysa.
Haya haya abaa.
raacsana intaa.
Waxaad dar Ilaahay ku xallin karayso, qabiil ha ka raacin. Waa adigaan kule liigooniyo. Dadweynahana waxaan u sheegayaa raadinaya gabadhan dahabkii hooyadeed iyo hantidii hooyadeed raadinaya ee maxay le hanti bay lahaayeen, waxan bay lahaayeen, kan bay lahaayeen. Gabadhan dadka nolosheedii kaxeeyey ee nolosheedii god ku riday ee walaashoodii iyaga la dhalatay aan hayn meeshay ku dhimatay, miyaa hantideedii idiin sheegi? Walaal, dadweynahan la hadlaya un kelmaddaa u sheegaya, reerkan gabadhoodii dhannayd, Allah arxam raaximiine, aan meel ay kaga warramaan hayn iyo meel ay ku dhimatay raq iyo ruuxba aan hayn ee isku tuurtuuraya, miyaa hanti ka warrami kara? Waa maya. Waana kusii salaamaya liigooni, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa umahadsantahay qof walba.
Sharaf iyo karaamo.
Liigaano hal mar hal mar ma qaata.
Freedom speech Waa ku siinayaa, waxaan siinayaa hal mar.
Haye.
Mahad Cadow, haye, ma ku siiya, ma kaa hormariya mase daada siiya?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, hormarnay, aad waa mahadsantahay. Qof walba ee magaceeda iyo maqaamkeeda ku salaamay.
Daada ku siinaya hal mar, sug.
Hal mar waxaa la rabaa markii arrin laga sheekeynayo arrinta inay xaq u ekaato. Horta dadka oo waxa ka hadlaya inay Ilaahay ka cabsadaan, ayaga laftooda dantooda ku jirto. Fikirkaada markaa dhiibanaysane dadaadan aqoonin inaadan ijaafaynin. Qof dhimatay, Allah raxman raxiimiin, say ku dhimatay aadan aqoonin, say ku dhimatay inaad ka sheekayso, adduunkaada iyo aakhiradaada waa ku xumaanayaan, khatar waaye. Waxaa kaloo khatar ah maamo Soomaaliyeed oo maxkamad aysan xakumin, oo hooyo ah, oo waayeel ah, oo xaaladday ku sugan tahay aadan ogeyn, inaa inta timaado social media aad dembi aysan gelin aa ku hubto. Fiiri, maama Casho inay dembi gashay maxkamada xukumi karto, caddeynay u baahan tahay. Inay wax dembiga ay gashay caddeen lama hayo. Intaas waxaa dheer, qofka Yurub laga qaaday, ilmo yar yaraa Yurub laga qaaday, any European embassy haddii aa iridda ka gasho, included kuwa Xamar ku yaallo, stationka booliska oo Soomaalida oo ku yaala oo airportka meesha laga galo, qof walbaa tigi karto. Haddii aad tagto oo xaaladaada aad u sheegto, Ugandheeskaa jooga meesha, turjubaana lagu qabanaa, luqadaa taqaana, dad yaqaana lagu keenaa, embassiga aa sheegato aa lagu geynaa. Horta wixii oo alla ka cabsiyaa loo baahan yahay, aqli aan leenahay, runtaan naqaanaa, dad aan dembi gelin aan dembi la gelinin. Qof oo dhimatay sagaashameeyadii wax ay ku dhimatay adoon aqoonin ha ka sheekayna, aakhiradaada ilaasho. Anigu waxay la tahay arrintaa inay aakhira beel tahay, dadka Soomaaliyeed ay ku dimbaabeen. Qofkii oo Yurub laga celshay.
Waxaan kula talinaynaa qof un baahnaba, qofay u baahantaa male. European Embassy aad tegaysaa hadda Ingiriiska lagaa qaaday oo Soomaaliya lagu geeyo amba meel embassiga kugu horeeyo oo European kaa geliya, national assurance numberkaa iyo da'daada dhalashadaa sheegaysaa. Qofka aad tahay automatic iyo sawirkaada intuu yaalaa. Ugu badnaan candhuufaa lagaa qaadaa amba DNA wax loo yaqaano, inaa qof kasta uun baa la hubinaa. Ma loo baahno in laysaf lagaadeeyo maamo Soomaaliyeed oo aan dembigay gashay maxkamad aysan xukumin, adoon aqoonin oo hooyo ay tahay, ilmo ay leedahay, dhibaato aysan kuu geysanin, inaa inta suuqa timaado aad dembilo waayo aad tiraan arrin xaaraan ah waayo oo qadcana. Qofti qof u kaalmaynayo, qofti Yurub laga qaaday, qofti u kaalmaynaya qof inay aflagaadeyso un baahnee. Qofka embassiga tusi hadduusan aqoonin, wad embassiga ugu horeyso oo European embassy gey. Adoo awoodo inaa inta raadayso European embassy geyso maamo Soomaaliyeed iyo dad oo dhintay oo inay waxay ku dhinteen aan la aqoonin xilligaas. Adiga xataa da'daadaba ee yareed, hadda aniga waqtiga la sheegaya carruur aan ahayba, aadan ogeyn. Dembi ha gelin, naftaadana dembi ha ka gelin, dad aadan aqoonin dembi ha ka gelin. Hooyada maamacaashana dad adinkoo kale ay dhashay, hooyo Soomaaliyeed waaye, wiilalay dhashay, gabdhay dhashay, social media waa joogaan. Hooyo aan dembi kaa gelin ha aflagaadaynin. Aniga waxaan kula talinaa qof walbo fikirkaada arrinta markaa ka dhiibanaya fikir saalim ah oo macquula ha noqdo, iyousan noqonay mid dad aadan aqoon aad ku ijaafaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Allahu akbar.
Hal mar ma siin kartaa?
Ligone waxaad siiya janisan waxaan hele.
Haye Garqaado, ku soco garqaada hal mar
Ninka la dhaho iish, horta ninka la dhaho ii sheeg, waa sax, barnaamijku waa barnaamij famil. Hal su'aalna ummaddan islaamka ah oo ma Soomaaliyeed baan weydiinayaa: haddii gabartaada iyo wiilkaaga antaad Yurub keentid, wiilka uu ka hadlaabo, gabadhina xoogaa aad u begi weysid, ma waxaad leedahay waddanka waan u celinayaa, waa dhaqan celinayaa, mase waxaad leedahay gabadhi wiilki waa ka sabray, gabadhan aan ka sabro? Horta taas horta waxaan weydiinayaa Soomaalida meeshaan joogta iyo islaamka. Dadku marka ay femil yihiin, gabadhan horta waxa loo celiyey waxay ahayd maadaama wiilkii la eeda la dhashay oo ay isku hooyo ahaayeen ou balwad iyo waxyaabo aan fiicnayn ou bartay, in ayada la badbaadiya horta Soomaaliya lagu celiyey. Issuega kale oo ah wiil baa lagu diray iyo waa la silciyey iyo micnihii waa naqaanaa ho dad Soomaaliyaha nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqanku wuxuu yahay gabadhu marka ay qaangaarto in nin wiil qaraabada ah lagu daro ama wiil dee cidda ah lagu daro, femilka lagu daro. Way isdagaali karaan, way heshii karaan, taas waa issue kale. Laakiin arrintana waxay u baahan tahay familka ayaana ka hadlaya, familka ayaana dhameynaya. Soomaaliduna hadalka meeshaas ku xirto, iyana fuse laga raadin, hadalka hore ka bax.
Hal mar ma siin kartaa?
Okay.
Daada aan kaa hormaro.
Ninka ma aha ninka familka wax badan buu ka ogyahay. Weliba aad weliba hadda idiin sheegayaye, war ma sheega mase kor baan ka goostaa garqaato ninkaanu?
Dhexdhexaadka ka ah iska dhaaf.
Maama Caasho
Waa sheegi kartaa.
Ha Ninkaanu maama Caasho ninkii qabay qaraaba yihiin oo adeerkiisa abis la dhashtaa, saa u ogaada.
Daada hal mar. Maasha Allah. Faamilka Walaalayaal, hal may siiseen?
Waa famil kale, waa nin abgaala. Waa nin abgaala, laakiin ku soco ku soco.
Qurxureey baa Laba erey baa
Daad
Caasho waa tan.
dhaho. Qurxureey, laba erey baa Haye
Daada adiga iga dambe, iga dambe in adeer.
Qurxuray hal mar asiina wadaad waa adaa ku xigtaba.
haye haye Abukaata haye.
Waa degdegsana, waa ku salaamay daada, mar horaa iigu kaa dambeysay liigoona, adna sidoo kale waa ku salaamay. Anigu koley horta waxaan ku safanahay Cayga yarkii hadda degtay, Jeneraal Cayga, hadalkiisaan daba socdaa. Horta waana runtii, haddaan runta idiin sheego, wax waa dhacaan se u dhacaan lama dhaho, laakiin see loo xaliyaa la yidhaahdaa. Muhiimadda dhan waxay tahay inay gabadhu ay hesho xuquuqdeeda asaasiga ah. Xuquuqdeeda asaasiga ah, gabar British waaye, London Bridgedan ku dhashay, Bridget London mise London Bridgedan ku dhashay ku tiri. Gabadhaasi Soomaali dhexdeeda waxay ka helaysa ma jirto. Gabadhaasi hadday run ka tahay xuquuqdeeda asaasiga raadinayso, Kenya joogtaa, safaaradda UK ha gasho. Aniga talada aan siina Leyla waxay tahay: bax safaaradda UK gal, waxaa tirahdaa aniga British citizen ana, xaggan ku dhashay, wixii dhibaato ku haystana halkaa ka sheeg. Immediately safaaradda go home bay kuu samaynaysaa adiga iyo caruurtaadaba. Kayskaaga haddaad dacwo qabta xaggaa ka furanaysa, laakiin safaaraddu meesha waxay uga furan tahay embasiga inay dadkeeda iyo shacabkeeda ay halkaas ku difaacdan kuna badbaadiso. Aday kuu furan tahay. Haddaad sheegto warbixintaada, magacaaga, iskoolkaa dhigan jirtay, isbitaalka aa ku dhalatay, inta keliya u baahan tahay wa just taxi qaado. Haddaa lacag u baahan tahay anaa ku siinaya, kaxayso caruurtaada, safaaradda gal. Waa inta ugu sokayso ood adigu maaragta xaquuqdaada ku heli karto. Qodob halkaasaan leeyahay. Qodob kalena waxaan leeyahay, liigoonin dhexdhexaad marka aad noqonayso, gabadhana adaa abti u ah.
Habaryartana aday waalid kuu tahay, faamilku waa isku faamilkaaga, laba midba aday kuu tahay. Luugooniyo inaad banaanka ka istaagto oo tiraahdo anigu waa
Qurux wanaagay, su-aal ma ku weydiin karaa, baaye?
Suga buu macaan, aan dhamaystay.
Ma hal su-aaloo daacada, wallahi iga dhegeysana, waxay kaa dhibaysa male.
Haya buu.
Dhexdhexaadnimada ma macaasho in loo tabaraaca ma u taqaanaa? Ilaahay ka cabsee.
Waa mahadsantahay, aan kaaga jawaaba. Anigu weli qol sooma furanin, anigu weli inta qolka soo fur kama hadlin, waa dhegeysanaya, waa ka soconayay. Ma rabin inaan keyskan lagu hadla galo in adeer macaan Mar kaliyaan soo qabsaday oo maanta ah.
Ma fiicnaba.
Kelmaddaa aan usoo qabsadana waxay tahay inaan ku biiriyo sida ay gabadhaas xaquuqdeeda ku heli karta inay tagto safaaradda UK ee Ingiriiska.
Waaba Simple ba.
Taa Yani gabadhaas waa inta karo adiga waxaan oo dhan waa soo go-aysaa haa.
Waa intaas. Any European embassy qasab maaha xataa UK. Xataa UK qasab maaha, European embassy gale, national social numberkeeda, dhalashada sheegaysaa, waa dhamaataba.
No, Britishkay tegaysaa, safaaradda Kenya ka furantahay, safaaradda Ingiriiska halkaasay gelaysaa, iridda laga celin maayo, dacwadeeda meeshaasay ka sheegan. Anigu cunug yaroo waxaan ahay Ingiriisa u dhashay Ingiriis, ku dhashay Ingiriis, Ingiriisaan ahay. Halkaas ana habaryartay ay keentay, nin ay ugu dartay 12 caruurna waa ku dhalay. Anuu ninkii abuse ugu sameeyo kasoo cararay, anigu raallina kama ahayn. Waxaan u baahnaa in dalkaygu u noqdo. Simple. Turjubaanay leeyihiin safaaradda, turjubaanay leeyihiin oo ku xiran. Immediately waa loo turjuma, go home ayna u samaynaysaa, waa qaadaysaa immediately, si degdega. Hadday dacwo qabta xagga ka furaa laleeyahay. Warku horku kaas waayo, ogaada. Liina waxaan dhihi lahaa dhexdhexaad ka noqo, because aday abtiyaa u tahay, hooyadana aday eedug iyo wax kuu tahay, labadaba family waay.
Aniga Magacayga hore waa iska bedelaba, Cabdiraxmaan Dhexdhexaad baa la yidhaahba.
Sigre, adiga dhexdhexaad baa noqonayso, waxaad tirahdaa habarta amay saas ahayd amay saas ka wada ma
Aniga qofaa qaldan iyo qofaa qaldan iyo waxa ma gelaya.
Maya.
idhaysad.
Nin gooriow, Soomaalida dhexdhexaad waxay u taqaanaa maamacaasho in loo tabaraaco.
Maya, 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 saa kama wado, saa kama wado, saa kama wado.
Wallahi saasay rabaan, ayay rabaan.
Ligooni ani waa aaminay markuu eekaadi hadda ma ligooni marka adiga aa hadlaysay oo dhehaysay aniga dhexdhexaadan ka ah, waa qaatay, anigu waa ku dhegaysanay mogta.
Aniga.
Laakiin haddii mar walba oo hooyada wax la yiraahdo tirahdo ma amay saas ka waday, amay saas ahayd, amay saas ula jeeda, haddaad tirahdo, waxay noqonaya one side defense, ayada dhinaceeda inaad difaacisa Soomaali.
Hadda Ma joogto, kuma jawaabi karta, soo maaha? Waa inaa markaas anigu ra'yiga
Marka anyway, ana calaa kul xaal qodobkaas kalena waa dhihi lahaa